Assalaamu calaykum. Waxaan arkay muuqaal oo shiiq uu dhahayo.
Ama ilmihii intay caloosha ku jiraan wax kastoo yimaada, ama ha noqdo dheecaan imanaya ha noqdo, ama dhiig ha noqdo, ama biyo ha noqdo, waxaasoo dhan salaadii waajibay kugu tahay iyagoo soconaya. Xataa haddii la joojin waayo, sidaa salaada ku tukan.
Naag foolanayso lagu lahaa salaada waa ku waajib. Horta muuqaalka intaan nii tusinin, aan guda gelin hadalkiisa, shay waxaa rabaa inaan ii weydiiyo. Mar walban waxaa is weydiiyaa, shuyuukhda Soomaalida maxay diinta dadka u nacsiiyaan? Wax aan caqli gelaynin oo ayaga niyadooda ah, wax iyada maskaxdooda ku jiro, sida iiga xaasidiin ay u yihiin iyo dareen la'aan iyo jixinjix la'aanta ay u yihiin, yacni caqli soomaalinimada ay rabaan inay diinta saas kaaga dhigaan. Ayagaa dabeecadooda laga rooray oo maanta damiir xumadooda iyo dareen la'aantooda laga yaaban yahay. Diintay shaki kaa gelinayaan marka, iyo nasteexadnimada ee leedahay diinta, nasteexada ah, raxmadda ee leedahay diinta muslimka, sida iyaga dabeecadooda ahaan ay u isticmaalayaan. Aniga se ila tahay, af Soomaali kale aan ku sheega ma aqaan. Waxaan arkay shiiq dhahayo qofta foolanayso salaad waa ku waajib. Muuqaalkaas waxnimaan duubayaa deer soo waxay ii tahay hadda soo kacnay. Runta markaan muuqaalka arkay, I was like, "What? Muxuu dhawayaa ninkan camal?" Fooshii aan ogaa, aan soo arkay see tahay, adduunka dhan aa adiga dhan ka maqan tahay oo nooc kale tahay, xaaladaada ee u dhexeyso dhul iyo cir, xanuunka Ilaaha og yahay, Ilaahigii asiga uumay xanuunkaas og, adduunka dhan laga wada og yahay. Foosha loo ogaaday inay tahay xanuunka ugu adag ee loo adkeysan karin, ee wax ka xanuun badan aysan lahaynin ee tahay foosha, oo la wada og yahay, oo scientistayaashana isku markhaati fureen. Scientistayaalkana naftirkooda Ilaaha uuntay, Ilaahigiina uumay oo nagu uumay xanuunkaas inaan cunug ku dhalno oo na og. Maa la leeyahay qof foolanayso, xaalkeeda Ilaahay og yahay, salaada waa ku waajib, waa inay kacdaa ee soo weyse qaadataa ee dukataa? Waa kaa diida, sheekh. Yaareed waxaa jeclaa lahaa adiga inaa Ilaahay fooshaas ku tuso, aa adiga foolatid, aa aragtid, markaa macaankeeda aragtidna aa dhehdid, "Waa kacaa, waa soo weyse qaadanaa, waa dukana." Wuxuu yiri dhacaan hadduu ka socdo xitaa, hadduu dhiig ka socdo xitaa, as long as oo weli cunuga imaanin, cunug kasoo bixin lagu lahaa, waa inay dukataa. Waa kaa diiday. Xilligaas salaad wax kuu muuqanaya maleh. Xaalad waxaa ku jirtaa ada dhan aa xanuun dartiis aa la sakhraansan tahay, aa war iska haynin, aa adiga dhan meel aa ku sugan tahay meel kale. Qoftii dhashay besaa kasi karto, qoftii oo waxaa marxaladaas soo martay oo dabiici u dhashay besaa kasi karto. Marka aa ileedahay waa inaa kacdaa oo soo weyse qaadatid, aa dukataa, waa kaa diida, sheekh. Diinteena waa nasteexo, waa naxariis. Ilaahay waa khafuuru raxiim, wax walba og. Ogaalka dunida dhan ogaalka ugu sareeya waa Ilaahay. Ilaahay asaa uuntay xanuunkan, asaa uumay, aa og sida uu yahay. Marka Ilaahigii uuntay waxaa hubaa waqtigaas inuu igu xisaabinaynin haddaad dukato iyo haddaad dukanin. Qofta haddee miirkeeda ay qabto oo xoogaa soo oroonta, foosha markay fufudud tahay, waa la dukanaa caadi. Maxaa waa la dukanaa? Waa dukanaysaa ilaan adiga dhab waa lagu qaban, waa lagu deyno. Laakiin foosha markay dhiidhii marayso oo xanuunkii ogahay dad haayo, see u dhehaysaa wax walboo ka socdo lagu lahaa, si kasta xaalad kastay ku socdo tahay, bii kastoo ka socdo, naag bii ka socdo waa naag meesha xaalad ugu xunay maraysaa. See u dhehaysaa waa inay kacdaa ee soo weyse qaadataa ee dukataa? Taas waxay ka dhigan tahay caqli Soomaaligiina, shuyuukhdiinana Soomaalida, yacni ma aqaan horta xadiisada iyo wax meesha ka keentiin. Ma ila ah inoo jiro xadiis saxiix ah oo dhahayo naag fool hayso, xaaladaas ku sugan, xanuunkaas ku sugan, ha kacdo, ha dukato? Xadiis dhahayo, no, ma aqbalay. Hadduu jiro xataa ma aqbalay, lianno Ilaaha wax ka ogahay, Ilaahigii uuntaa ogahay raxmadiisa, fahankiisa.
Oo ifahmaya aan og xaalada markaasaa ku suganahay foosha oon igu xisaabinaynin haddaa dukanin. Ma igu xisaabinayo, gabar lagu xisaabinayo ma leh, saa aaminsane, sababtoo ah xaaladaas xaalo lagu tilmaami karo horta maba lahanba maano. Yani waa ka xumahay inaa orta shiikhda Soomaalida aa mutakhalifiin tihiin badankooda, majority of you. Mana dhegeysta aniga runta waa yeesaa shiikhda Soomaalida. Dhif waay qaar xoogaa aan ixtiraamayo way jiraan, of course, laakiin badankooda waa caqligii nimanka Soomaalida bes ay wataan. Wuxuu rabaa asiga caqligiisa inuu kugu socodsiiyo xadiisa daciif ah iyo xadiis aan la ogeyn, asiga shan kelma uu kusoo darsaday kusoo sheegaa, wuxuu ku leeyahay saan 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 saan, wax aan jirin. Aniga hal waxaan aaminsanahay diinteeda diin ka raxmad badan inaysan jirin adduunka. Diinteeda wax walba in lagu sheega aaminsanay, Ilaah wax walba inuu ogyahay aaminsanahay, Ilaah inuu xaaladeeda ogyahay aaminsanahay. Ilaahaygaas i uuntay aa wax badan ka ogahay inuu qafuur raxiim yahay, xaalad walba aa ku suganahay asiga inuu igelinayo, asiga markuu igeliyo kadibna asiga xaaladeedu uu og yahay, asiga ii raxmadayo, asiga ii naxayo, i fahmayo. Qof ibni aadam walaa sheikh walaa ay xataani makarabaanahay yani inuu ifahma ama inuu yani wax ii sheego kana kugu waajib ah, kana kugu waajib ah. Midda kale waxaa leeyahay shiikhda Soomaalida dadka way ka cabsisay diinta dhan, waxay kugu sameynayaan inay cabsi kaa geliyaan, wax walba adeega kaaga dhigayaan, wax walba adeeg. Diinta oo muslimka waa diinta ugu raxmadsan, ugu fudud adduunka, ugu raaxa badan waay. Wax walbay fudud yihiin, laakiinse ayagaa shuyuukhda adkeeyaan, ma fahanteen? Wax walbay kugu adkeynayaan, xaraam xaraam xaraam. Horta xaraam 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 intaa iisoo sheegin, xalaal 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 iisoo sheeg, xalaalka i fahansii sa xaraamka u ogaado, ma fahanteen? Xaraamkay kaaga soo bilaabay markii adiga koodiba xaraam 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 lagaaga soo bilaabay, dhanaa wareer ku galaayo, cabsi. Waxaa leedahay wax walba xaraam iyo cabsiyaa bilaabaysaa, wax walba inaa cabsatadaa bilaabay. Ma aha inaa cabsino lagu uumo, ma aha inaa cabsi qaadano, no. Diinteeda waa farxad, waa nasteexo, waa raxmad, way macaan tahay, wax walba way ku dhan tahay, complete waaye. Mana aha diin laisku cabsi siiyo ama wax laisku cabsi siiyo leh. Ani taasaa aaminsanahay. Waxaa ka cabsanaya male, saxii qalad oo kuu muuqdaa, ma fahanteen? Wax walba oo qurxoon diinteena way ogoshahay, as long as xaraam oo soo gelaynin. Wax walba oo yacni waxyaalo qaarkood oo la sameyn karanaa jirto, waxyaalo qaarkooda oo shuyuukhda bas ay dadka ku adkeynayaan zaa'id ahaa jirto. Zaa'idka naga dhaafa, diintu way fudud tahay. Qof foolanayso salaad ma ku waajibto, ma dhici karto inay ku waajibto, anaa dhahay, lianno xaaladaas lagu sugan yahay adiga ka hor, aniga ka hor, Ilaaha og, ma ogtahay? Qofka xaaladaas ku sugan Ilaah xaalkiisa og. Marka aana dhihin qof salaad foolka fool hayso, tacbaan ee rafaadkeeda haysto, biyi ka socdaan, dhacaan ka socdaan, dhiig ka socdo, waa inay iska soo dhaqdaa, ay musqusha gashaa inay iska soo dhaqdaa. Wuxuu yiri maxay ahayd intaan soo saaraa videoga.
Qofku intay iska mayrto, waa dhiig nijaas caadi ah, markay iska mayrto ayay tukanaya fooshiyo socota haddii xilliga salaada la gaaro.
Wala arkaba.
Islaamaha waxyaalaha lagu ebteleeyey waxaa ka mid ah oo qaarkoodna uu jahli u geynayo, markay foolanaysaba waxay u malaysaa inaan salaad lagu lahayn. Markay foolanaysa xanuunku hayo, waxaad moodaa inaan salaad lagu lahaynoo waxa socdoo dhanba waxay isaga xambaaraan nifaaskii. Waxa socdoo dhan waxay u maleeyaan nifaaskii, dhiiggii yacni celinayey salaada inuu yahay ayay u maleeyaan. Nifaaska waa midka aan soo tacriifinay ama aan soo baranayo, addamu alkhaarij caqiba faraaqi raxmi almar'a min alxamli. Nifaas wuxuu yimaadaa markuu cunugu uu soo baxo kabacdi dhiigga imaanayo, kaasaa nifaasa. Ama ilmihii intay caloosha ku jiraan wax kastoo yimaada, ama ha noqdo dheecaan imaanaya ha noqdo, ama dhiig ha noqdo, ama biyo ha noqdo, waxaasoo dhan salaadii waajibay kugu tahay iyagoo soconaya xataa.
Muxuu yiri? Salaad walba waa inay isdaba dhigtaa lagu lahaa iyo weesada. Yaa muslim ah oo intay kacdo soo weyse qaadan karto oo musqul gasho soo dhadhaqo soo weyse qaadan karta iyadoo xaaladaas kusugan biyaha ka daadanaya? Sheekh, adiga foolo ina xaalkaas lagu geliyo foolitadaa fiicneed, markaas adiga jaaj garaysad aa dhedid, maxaa la dhihi jiray, inaad dukatid adiga. Diintaan ugu adkeenin, diinteena waa fudud tahay.
Wa